Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland Cali Jaamac Guureed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Aadan Ilka Case oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa saaka xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera waxaa shirkadda Somaliland Fair Fishing ee dalkaasi Denmark laga leeyahay ay ku wareejisay laba doonyood oo ah dhinaca kalluumaysiga. Doonyahaasi ayaa loogu talagalay ardayda wax ka barata jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Haddaba munaasabadaasi madaxdii hadalladu ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Of your young people and to achieve a sustainable fishery, or fishing, or rather Fair Fishing Somaliland Academy. And we hope that this will be able to, in a small way, assist you in educating people in the fishing industry.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay in Fair Fishing ay ku soo wareejiso doonatan casriga ah ee jaamacadda badda ee Berbera. Runtii muddo badan baa arrintan aan soo wadnay. Waxaanu rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto ardayda tababarkooda oo ay kabtannadu u fududaan doonto sida maaragtay hawsha ay ardada ugu tababarayaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Fair Fishing, ugu mahad celinaynaa.
Wax badan inala qabta, muxuu ahaayey, projectyo fara badan ee dalka Somaliland ka qabtay, ahna dowladihii u horreeyey Somaliland caawiya hadday tahay dowladda Denmark. Runtii faraha wega waxaa ku yaalla kalluunkii dhulkeenna. Horta nimcaa taal. Qaar baa ka xanaaqa marka nimcaa taal dhulkeenna. Maanta waxaanu leenahay, saaxiibaya, dhulkeenna nimcaa taalla. Nimcada Ilaahay haynoo barakeeyo. Baddu waxay ka mid tahay meelaha inoo dihin, laakiin iminkaad moodin inaynu albaabkeeda furayno, ay ugu horreeyaan our friends from Denmark. Insha Allahu Allah inoo kadbo khayrkeedana, Allah ina siiyo.
Ee aad iyo aad waddankeennan u howlgeliyey ee ku dhaqaajiyey arrimihii ku lug lahaa badda iyo kalluumaysiga inay casriyeeyaan, oo maantana la tusay meelaha badan ee lagu qaboojiyo sida hawshu u socoto. Waxaananu aaminsannahay inuu kalluunku yahay waxyaabaha ugu waaweyn eenu qani ku nahay, ee hadday noqoto marketka weyn ee Etoobiya ama meelo kale aynu geen karno. Dadkeennana inuu barto kalluunka cunistiisa iyo maalgeshigiisa iyo wax ka qabsigiisa. Ilaahayna waxaanu ka baranay inamada ardada ee jaamacadda inoogu jirta inay qaar khayr qaba noqdaan ood waddankan iyo dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiiyaan markay noqoto arrimaha badda. Waana mahadsan yihiin mar laba.
To get their knowledge on sea as much as they can. Thank you very much.
Wasiiradan ayaa aakhirkii waxa ay soo kormeereen saribadda kalluunka oo laga dhisayo isla xaruntaasi Nasfish, saribadaasi oo ay maalgelinayso hay-adda caalamiga ah ee GIZ. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.